Jiif Caaqil Siciid Cabdiraxmaan Calanle oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa soo dhoweeyey doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada dalka. Sidoo kale Siciid Cabdiraxmaan Calanle ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay doortaan oo codkooda siiyaan mudane Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, maadaama uu yahay qofka ugu mudan ee bulshada gobolka Sool.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa doorashadii 31-ka May ka dhacday gudaha Somaliland, sida ay u dhacday ee habsamida iyo wanaagga lahayd ee cadaaladda ahayd ee saddexda xusbiba ugu sinaayeen, sida ay u dhacday baan iyadoo hambalyadaasu raagtay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba baan uga hambalyeynayaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xusbiga talada haya, sida sharafta iyo qiimaha weyn leh ee ay doorashadaa u qabteen ee xorta iyo xalaalka ay u ahayd. Waa wax Somaliland oo dhan ku keenaya wanaag iyo qurux iyo sharaf. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada baan uga hambalyeynayaa. Waxaan u malaynayaa dowladnimada Somaliland inaysan cidna u baahanayn, waayo dee beesha caalamku uu arkaysay sida bilaa musuqmaasuqa ah ee doorashadaas u dhacday ee xukuumadda Muuse Bixi hogaaminaya madaxweynuhu u qabtay. Madaxweynaha iyo ciidamada iyo shacabka Somalilandba doorashada sida quruxda badan ay u dhacday waan uga hambalyeynayaa. Hambalyo dabadeed, halkan waxaan kala hadlayaa laba farrimood oo yaryar baan dirayaa. Mid waa xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, midna madaxweynahay ku socotaa. Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada waa xildhibaano cusub, cod shacab bay ku yimaadeen, si sharaf iyo qiimalaa loo doortay. Waa dad matelaya shacabka Somaliland oo dhan bay matelayaan xildhibaanadaasu. Isbeddel cusub bay noqonayaan, isbeddel cusubna waa laga sugayaa inay keenaan. Maadaama aad xildhibaanada golaha wakiilada tihiin oo mas-uuliyad idin saaran tahay, waxaad dooranaysaan waa guddoomiyihii golaha wakiilada. Anugu talaan idin siinayaa, codkiinana daydinkaa leh. Taladu waxaa weeye, war nin dadka waxaa jira waddankan qof lagu aamini kariyo qof aan lagu aamini karin. Siyaasad hadday noqoto, waayo aragnimo hadday noqoto, da' hadday noqoto. Anugu baarlamaanka golaha wakiilada waxaan kula talin lahaa, tala ahaan ku siinayaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ninkaasoo wax badan Somaliland ka soo shaqeeyey, ninkaasoo wasiira soo maray, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha gobolka Sool, siyaasadda Somalilandna wax badan ku soo jiray. In Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, haddaad xildhibaanadii golaha wakiilada tihiin, war ninkaa doortaan idin odhan lahaa. Waa nin Somaliland horay u wadi kara. Ninkaa doortaan leeyahay, ninkaa doortaan leeyahay. Xildhibaanada taasaan kula talinayaa. Madaxweynahana hal baan leeyahay, xukuumadda talinaysa: madaxweyne Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir markaanu dooranaynay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaba codka laga siinayey, waxaa loo dooranayay inuu golaha guddoomiyaha golaha wakiilada nagu matalo. Sidaasaa codka loo siinayey.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.